Rajadaa doonaya inay ka rumeeyaan maanta rajadii la rumeeyey, 260 cod ayaa caawa automatically sanduuqii Wadani ku shubmay. 260 cod ayaa sanduuqii Wadani ku shubmay. Haddaa maqlaysaan, Garxajis guddi buu leeyahay. Hadduu hadlo guddidaasa taladiisa lagu go'a. Muuse guddi yar ka daba sameeyey, labadii u dambeeyey shalay bay kusoo biireen. Afarna anaaba yidhi, war horta iska kala seexda, anigaygan Liibaana TV u diray oo yidhi ordaa hadla, meesha baastumaan ku culayne, waan riwaayadaynayne. Eeg, marka haddii berritole xataa saddex ka daba hadasho, waa taqaanaa Habar Jeclo dhaqankaa ma laha, annagu nagu badanyi. Waxaanu annagu sifaynayna Habar Jeclo ma sifayn waayeyso. Haddii inanka mid ka hadliyo, mid kale iska hadla, Barca hadla, waa la hadlaya. Faysal baa beri shaashada ee qaraaca subaxaan soo fadhiisanaya, Buur Madow iyo Habar Jeclo ictisaam ku sheegaya. Eeg, marka qaar beritole shaashada loo qaraacayaa jirayo cay soo fadhiisanaya. Marka waa la ogolayay taa, laakiin macnaheedu waxa weeyaan go-aankii Habar Jeclo waa baas, wuu tegey, waana ta dadka ka cadhaysiinaysa, because Habar Jeclo go-aan bay soo saartay. Waa ta cadhada dhalinaysaa, waa ta dadka Faysal ka xanaajisay, saqda dhexe soo toosisay, waa ta caawa miidiyaha loo dabaaldegaya, waa ta ood weyne durbaanka loo tumanaya, waa ta jaandheerta iyo ciyaarta loo qabsaday Ceerigaabo. Hodho hodho wixii hadlayaabaha iska hadlo. Markaa beritole wixii hadlaa habar ba iska hawle helada inoo tuma. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kuu salaamay, soo dhawo, waa qoloma?
Inaadeer waa kaa qaaday, waa nin hay'adii.
Warlaan dheeraad baan kuu salaamay, magaaladeed ka soo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlaya magaaladii Burco ahayd.
Ya?
Waa magaaladii Burco ahayd baa inaadeer kasoo salaamaya. Waxaan leeyahay qul jaa alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa.
Si fiican, haye.
Inaadeer aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in maanta tolkay uu midoobay, in uu fahmay badbaadadii qaranka, badbaadadii Somaliland, badbaadadii tolka ku wada nool Somaliland. Markaa taladayda waxaanu kusoo ururinay inaan walaaleeyo doonano oo hayina oo biyamadaadsho ah. Dee taladayadu waa sidaa.
Maalin taariikhii ahayd dabcan oo aad iyo aad looga dabaaldegayo, sidee looga soo dhaweeyey xaafadda aad degantay ee Beelweynta Habar Jeclo caawa? Odayaashii, madax dhaqameedkii, dumarkii iyo haweenkii say usoo dhaweeyey aragtidii?
Adeer, aada iyo aad si mabsuuda oo gobonimo leh oo aad qaayaheeda iyo miisaankeeda aada la yaabto ayaa looga soo dhaweeyey.
Ganacsatadii beesha Ciise Muuse goodhow tole hambalyeynaysay, warku ay soo gaadhayaa Suldaanka Ciise Muuse, Suldaan Ayaanle, ayaa isaguna hambalyeynayey. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo qabiil walbale oo degmo walbale oo istaageerayaashii isbahaysiga iyo isbedel doonka ayaa iyaguna caawa ixtifaalayay oo u dabaaldegayey. Beelweynta Carab intii isbedelka doonaysay baa iyaguna u dabaaldegayay. Gobolkii Awdal meelo badan baa ixtifaalkani kasoo dhacaya, xafladahana ka socda. Sidaan imika marayo maqlayo, Minnesota hadda xaflad baa ka bilaabmatay, dadweynuhu ay ku ciyaarayaan aragtida loogu dabaaldegayo. Saameyn weyn bay ku
Caawa Somaliland cidhif ilaa cidhif dabaaldeg wuu soconayaa ilaa iyo guusha laga hantiyayo oo madaxweyne Ciro iyo mataashaha la saarayo kursiga walaaleeye, dabaaldegaas wuu soconaya.
Ma isleedahay caawa Somaliland baa israacday majoritygeedii?
Caawa waa taariikh qorantay, waa taariikhdii Somaliland ay walaalowday, waa taariikh, waa 9-kii bisha 10aad 2024.
Habar Jeclo, Somaliland way midowday, ma isleedahay caawa?
Way midowday, taariikhdaasina waa taariikh baal dahaba ku qoran.
Aad iyo aad baan Landheera ku salaamaya. Idaacadda Radio Alcadaala waxay idin leedahay hambalyo.
Aniguna caaqil, anigoo hay'adiiya beritole saddex ninoo hay'adii baa qayilsiinay.
Saddex baad qayilsiinaysaa?
Saddex baan qayilsiinaya anigoo hay'adiiya, waayo go-aankan anigaa lahaa, anigaa ku faraxsan, anigay noloshayda tahay, Somaliland bay nolosheeda tahay.
Anna saddex kale igu soo qor, waa ku kaa.
Waa mahadsantahay.
Waa ku wada jirnaa.
Waa mahadsantahay.
Haye, lixda hay-adda berit hore waayahay. Landheere waa ka yidhi anaguna annagaa dabaaldegayna buuri oo go-aan iyo masiir naloo soo saaray buu yidhi, saddex hay-adda baan ayaan qayilsiinaya. Annaca waxaan qof kasta oo hay-adda soo gala nambarkiisu waa qaylaad buu igu leeyahay berito.
Inta yara gabaygaa Cabdiraxmaan u sameeyey barkilow balaayada adduun baa lagaa
10 jawaab jaadan berito soo
Baydhabo ilaa kuu barwaaqay.
Adiga iyo baashaha kuwada kaashka lagu
Saa weeye. Aad baan idiin salaamayaa. Waayo wuxuu yidhi gurigaygii iyo eriyadii iyo dadkii oo dhani way habi, waa la wada dabaaldegayaa buu yidhi, xaafadaydii oo dhani ixtifaalaad. Wuxuu yidhi Boqor Cismaan Habar Jeclad waa shiica buu yidhi, dhaqulaati wax ka maqasha. Markaasuu Faysal isleydha kale wax ugu sheeg. Indha naaju, Habar Xabuusha naaju, andi naaju. Ninka Israa Habar Jeclo kale qayb uu ku dhex waalanaya. Habar Jeclo andi naaju. Af Xabashi waxa weeye waa midh quraata. የየው ሁለተኛ ሀበር ጀዕሎ የለም፣ ሶስተኛ የለም፣ አራተኛ የለም። በእውነት እናቴ ተሞት አንድ ናችሁ። ሙሳ አበከር፣ አሕመድ ፋራዕ፣ መሐመድ አበከር፣ ደልጃለ፣ ብሰንቡር፣ ዕምራን አንድ ናችሁ። ሁለተኛ፣ ሶስተኛ፣ አራተኛ፣ ሶስተኛ የለም። አንድ ናችሁ። በእውነት እግዚአብሔር ነው። ዛሬ ሀበር ጀዕሎ አንድ ናችሁ። ዕረ ናችሁ፣ ካህ ናችሁ፣ ካህ ናችሁ፣ ወደን ናችሁ። ሁለተኛ የለም፣ አንድ ናችሁ። Midnimada beelweynta Habar Jecla አንድ ናችሁ። Xoosha walma yaqaaneen wanintaa ma taqaaneen maxaan idinku dhaaway. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Beritole waa la ixtifaalayaa. Haddaba maqlaysaa, ixtifaalaad baan idiin fasaxay. Beritoole dadku inuu nastaan u fasaxay, wixii ka dambeeyana ololahaynu bilaabanaynaa. Beritoole ixtifaaleeya, xaflada qabsada, qof daanteena xaflada ku dhiga, daantaa ku dhiga, qolo walayba waxa weeye 100 kaadhan u dira, ixtifaaleeya, sawirada soo dira, isla baadhigareeya, inta qayisha lugta fidso, inta ixtifaalaysa ixtifaale gareeya. Haddaba maqlaysaan, Burco waa andhinaaju, Ceelaf Weyn waa mid, dadku waa mid, qaranku waa mid, jamhuuriyaddu waa mid, ha loo dabaaldego. Haddaba maqlaysaan, inna lillahi wa inna raajicuun. Waxbaa helay dee. Faysal Cali Waraabana waa iska nasanaya, Muusena wuu nasanaya, dadka qeylqalehna waa iska nasanayaan. Waxba lagama qaban karo isbedelka saaka socda, waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo. Waa waxa weeye go'aamada masiiriga ee caawa dalkeena ka soo baxay waa qaar aan waxba laga qaban karin. Go'aanada masiiriga ee qarankeena iyo jamhuuriyaddeena caawa ka soo baxay waa qaar runtii wax ka qabasho aan lahayn oon waxba laga qaban karin. Soo qodobka islamaynaan fahmin. Waa dabaaldeg, waa runtii xajiin bay ku noqotay, waa la wada naxay, dhulgariir bay ku dhacday. Cid kasta oo aan nabadgelyada iyo wadajirka ummadda doonaynin waxay ku noqotay.
Maanta waxay go'aansatay inay dhisto musharax Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali. Waa go'aan Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay qaadatay oo tixgelisay codsigii beelaha Garxajis ee aynu walaalaha nahay ina kaga yimi, ayna ku weydiisteen codsi doorashadii.
Sidaas si leeg baa Burcana ka soo baxday.
2023. Markii ay dib u eegeen mustaqbalka dalka loona adeegsado sida ugu habboon ee ay ku jirto danta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Labo, markaanu aragnay, hubsannay, isla markaana yaqiinsannay in dalku maanta u baahan yahay isbeddel, waxaanu u aragnay inuu yahay musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Taasina waa Burco taakiidin, waa qodobo dhaadheer oo dee lagu qodobadeeyey oo go'aankii shirka oo markiiba Burcadda intii joogtay ay aqbashay oo ay u yeedhay shacbigii dadweynihii belweynta Habar Jeclay imka Burco kasoo hadlayeen. De weydinkaan arkay meel walba ixtifaalkaasa ka socdaa. Qaarkood waaba kukule dee annagiibaba niyo dabaaldegayno, go'aanka noo soo baxay waa kaanu sugayno. Dabcan waa majority fara badan oo isbeddel dalka ka doonaya, waana majorityga belweynta Habar Jeclo. Saaka inagu odhan mayno tani waa doorasho, waa dastuur waafajin. Meel 260 iyo 370 beelweynta Garxajisa iyo gobolkii Awdal Iyo Subeera waloo cod iyaguna la diyaara, yaaraba cod la diyaara. Tan cod doorasho iyaga tan oo dhan mayno. Tani waa mandate, waa reform, waa isbedel, waa codayn, waa midnimo. Sawiro fara badan bay tani muujinaysaa. Waa mandate in dalka qaabkeeni hore aynu u wadnay wax ka bedelno, in dadka la mideeyo, in Somaliland la mideeyo, in dowlad cadaalad ku salaysan la helo, in midnimada iyo wadajirka ummadan sare loo qaado. The public has spoken. Dadweyne waa hadla loud and clear. Reform waa scale ballaadhan. Habar Jeclo waxay go-aamisay in Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro noqdo madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Midan caadi xu maqlaynin. Buurta Sow iyo Samow, Borama, Sinjiga, Samaroon, Siciid, Habar Carfaan, Maxamed Case, Muusafiin iyo Makaahil waxay go-aamiyeen Doctor Cabdiraxmaan inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad. Suldaan Maxamed, suldaanka guud, wuxuu habaar kaga sii tegay ciddii aanu codayn madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Suldaan Bare intii aanu dhiman, Allaha u naxariistee, ee beelweynta Arab wuxuu habaar wuxuu waxa weeye go-aan ku gaadhay in loo codeeyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xurmad leh Suldaan Xasan, suldaanka guud ee beelweynta Habarawal, iyo Suldaan Ayaanlo, suldaanka beelaha Ciise Muuse, iyaguna waxay go-aan ku gaadheen ay cod dheer oo kaleera ku sheegeen in Doctor Cabdiraxmaan laga dhigo madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Salaadiinta, ugaasiyada iyo malaaqyada Ciise iyo Gadabuursiye ee Buurta Sow iyo Samow, Boorame, Salal, Hargeysa, Harawo iyo Maroodi Jeex waxay tilmaameen in Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro laga dhigo madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo caaqila guddida beelweynta Garxajis, ka Aadan Waraaba joogiyo shidanka fadhiya waxay isku raaceen oo ay Gaboosiya qaar kaloo badan ka diideen in Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aanu dadweynaha hor keennay, maal, qarash iyo xoolana la daba taaganay inuu noqdo madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Suldaan Daakir, Boqor Iimaan iyo beelweynta Muuse Dhariye Madhibaan waxay go-aan ku gaadheen oo cod deer ku sheegeen Doctor Cabdiraxmaan Maxamed.